Ku gelin haddii aanan dhulkaygu.
Dhigugu fooldhaqin, haddii aanan dhulkaygu gobonimada soo dhicin, Soomaali kamaan dhalan. Maalkaaga maan dhaqan, anihiisa maan dhamin.
Soo dhawaada, soo urura, soo urura.
Maalkaaga maan dhaqan, anihiisa maan dhamin, ciidana dhabumaali.
Partagez, partagez.
Maalkaaga maan dhaqan, anihiisa maan dhamin.
Asalaamu calaykum in adeer fiican tahay.
Maalkaaga maan dhaqan, anihiisa maan dhamin, ciidana dhabumaali.
Jimco mubaarak. Si fiican waa lay malqamaa ubax in adeer, si fiican waa lay malqaa soo maaha? Ii sheeg, barnaamijkayga waan bilaaban doonaa mar dhow. Raalli ahaada 30-ka midhina return aan noqday. I'm sorry. Calaykum assalaam. Soo urura, soo urura. Waa iska bilaabanaynaa. Jimco mubaarak kusa.
Haddii aanan
Partagez, partagez, soo dhawaada.
gaajo kugu
Sii share garee, sii share garee, soo dhawaada.
haddii aanan
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, kusoo dhawaada Nabadid TV. Walaalayaal, waan salaamayaa. Jimco mubaarak. Sidaan caado nii sheegayey, barnaamijkayga waxaan haddeed fooda soo saaraynaa insha Allah jimcaha dambe inay noqonayso iyo jimcaha kale. Telefoonkaygana shaashadan kusoo qori doonaa sanad guuri Nabadid TV iyaa taagan. Walaalayaal, insha Allah sidaan nii sheegay aan ballan nii qaaday ayaan insha Allah samayn doonaa. Walaalayaal, qof walibana ila socon doonaa, telefoonkaygana waan u furi doonaa, waan wareysan doonaa, wixii hadiyadaan bixin karaynana waan bixinaynaa. Walaalayaal, waxaan naga codsanaya videogiisa sii gaarsiiya, sii share gareeya. Walaalayaal, maanta barnaamijka waxaan ka hadli doonaa dowladdii federaalka ee Etoobiya oo weli ku socota dadkeenii Soomaaliyeed ee dhinaca deganaa City xasuuqaysa, iyo kuwii shalay annaka nagu daawanayay, nagu qoslayey, siiba qoladan meesha haysata. Anu gebigoogoo dhan ma odhanaya, haddana waa isku yar aqli markaad eegtid. Ogaadeenka waxay ku odhanayaan markaa meelaha la kaftamaysid, qolo yaroo Canfar la idhaayo iyo Ciisa isdirro, dee Ciisihii waan u gurmanay. Meeshu maba haystaanba dowlad ama jeerteenka kaga fiican dowladnimada, waan ogahay, wax igu cusub maaha. Iyo taariikhdii Jabuuti oo Ciisaha loo samaynayo iyo danaakiladii oo nacam xiniya taabasho dhinacii ugu dambeeyey tusaysa qolooyinkan Jabuuti degan ee Ciise ee laxma khansiirkaa leh. Gebigoogoo dhan maaha dad dareem lahayn, dad nacam adono waxaan yidhaaha ma garanayo. Walaalayaal, bal waan isku soo noqonaynaa barnaamijkeena intaan guda gelin. Siday caadadu nahayn, gabadheennii Arawel ayaa kusii daynaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Habla siinad qurxoonba Tajoora salkeeda jooga, habla siinad qurxoonba Cali Sabiix dusheediyo Carta way ku sugan yihiin, Ubuqseeraheediyo Dikhil saatirkendhige, hablaha Jabuuti, Jabuuti.
Caroline, oh, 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 Stone Cold Stunner. She was a winner.
Habla siinad qurxoonba Tajoora salkeeda jooga, habla siinad qurxoonba Cali Sabiix.
Okay walaalayaal, markaan dhinaca ka soconno, waxaan guda galaynaa taariikhdii Jabuuti. Taariikhda Jabuuti, walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, madaxweynaha amba ninkan Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaaho iyo islaantiisoo maanta dalka maamusho Khadra Habeeso, iyo ninkan wasiirka educationka dalka Jabuuti ee Inasil keentay, walaalayaal, waxay sameeyeen taariikh beena oo taariikhdii Ciise ay doonayaan inay fastifiyeeyaan. Sidaad ogsoontihiin, videoyaal baan idaawisiin doonaa oo nitusi doonaa dadka Soomaaliyeed ee nooga yimday Boorama ee gaajadu keentay iyo Hargeysa nooga yimday. Inata Ciisuu qof walibuu soo dhawaysto, Ciisaha uu ku dulkaadiyaa. Ma aad markuu Ciisuhu u samro oo nuucan oo kala gaadho, heerkan oo kala gaadho, ee dadku noqdaan nacam khansiir oo kale bilaa dareem daraaddeed ay gaadhaan, waxaa la yidhaha, walaalayaal, Ciise marka loo yaabo ayaa laga yaabaa. Okay, waraaqad taariikh beena oo waraaqada ayuu wasiirka educationka sameeyey oo taayuu leeyahay dadkan walaalaheyna iska masaakiinta ee dalka duruuftu keentay, gaajadu keentay, Ee Borama nooga yimiday ee Gadabursiga la yidhaaho ayaa nacam odayaashii Ciisaha iyo Gadabursigiiba lala saxeexday traité-gii. Wax aad iyo aad, walaalayaal, u nasiib darraa. Taariikhda xalka ka jirta annaku waan fahmi weynay. Waxaan doonayaa, walaalayaal, inaan tuso taariikhdii saxda ahayd ee traité-ga 26-kii March, bishii saddexaad, 1885. Waa kan, walaalayaal, odayaashii taariikhda la saxeexday Faransiiska. Odayaashu intuba Ciisey ahaayeen waktigaa, walaalayaal, aan nii sheegayo. Xataa Danaakilada ama dadkan la yidhaaho Odacaliga ama dadkan la yidhaaho Canfarta, walaalayaal, waktigaa waxay ahaayeen les harkis. Maxaa nigu tilmaamaa? Dadka gaalada la shaqaysta, dadka gaalada caabuda, because waktigan aan ognahay dadka gaalada caabudo oo dhan, maadaama dadka Ciisuu dad Ilaahay caabudayay ahayn, walaalaheenna Soomaaliyeedna ayna garab joogeen, walaalaheennana Soomaaliyeedna na soo qacan qabteen. Markaan walaalaheenna Soomaaliyeed leeyahay, walaalayaal, waa dadka koonfur ku nool, maaha cadowgan gaajadu keentay ee nooga yimiday Boorama iyo Hargeysa maaha. Markaan anigu leeyahay walaalaheenna Soomaaliyeed, waa boqortooyada Majeerteenka, Mareexaanka, Hawiyaha, dadkaa baan sheegaya, walaalayaal. Waa kuwa odayaashii Ciise ee taariikhdii traité-ga Faransiiska la saxeexday. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan beenta la yidhaaho, beentu runta iyaa baabiisa. Beentu waa wax yar, walaalayaal, wax badan maaha beentu. Been baa sheegaysaa, markaaba waa fashilmaysaa. Anugu waxaan ku fiicanahay barnaamijkayga Nabadid TV, cadaaladii run baan ka sheegaa, walaalayaal. Dadka ma xaqiro, dadku waxay yihiin baan sheegaa. Dadka badan qaarkood qabiili bay haystaan, qof xun bay haystaan meno. Habar Awal oo Sacad Muuse iyo Gadabuursigan, dadka iska masaakiinta, labaduba waa cadow nooga daran Danaakilada oo nala deganoo Soomaalinimo nagula jooga dalka iyakoo waxba haysan. Marka walaalayaal, waxaan niga codsanayaana videogayga isa sii gaarsiiyo, sii share gareeya. Waxaan doonayaa inaan idaawasiiyo iminka Danaakilada dadka la yidhaaho amba Canfartaad u taqaaniin, iyakoo le annaku Soomaalida kale waxa weeyaan waa qaxooti, annaku Ciise un baan naqaanaa, annaku ma doonayno gobonnimo dalka Jabuuti, annaku waxaan rabnaa Faransiiska, iyakoo le. Walaalayaal, ila daawada. Afkoogana waa Faransiis, anaa nii macnaynaya Soomaaliga. Ila daawada, walaalayaal. Waxaan doonayaa dhalinyarta Ciisaha ee taariikhda beenta loo sheegayo, taariikhda runta annaku inaan u sheegno. Annaku dhul iyo hungurinama hayo. Waxaa la yidhahaa Ciise, Ciise hadal ma, Ciise dhul ma deeqo, hadalna ma dhegaysto. Markaa taa way iman doontaa, way iman doontaa, walaalayaal. Ee ila eega odacaligii Danaakiladii oo leh annaku ma doonayna indépendance. Waa kana, indhiina ku daawada.
Géographique le montre. Géographiquement, nous représentons, vous voyez, sur cette carte. Et puis, nous sommes à partir du golfe de Tadjoura jusqu'à Dikhil, c'est-à-dire Dikhil moitié, moitié Afar, moitié Issa. Mais nous ignorons totalement l'existence de la Somalie dans ces territoires. Nous reconnaissons, vous voyez, que les Issa sont nos voisins et sont originaires comme nous dans ces territoires. Et nous voulons que la France rectifie, voyez, le nom de la côte française de Somalie, qui est une fausse dénomination, et s'il lui est possible, voyez, qu'il puisse nous donner un nom commun qui pourrait être, voyez, égal aux Afars et aux Issa.
C'est-à-dire aux Somalis.
C'est-à-dire, non, aux Afars et aux Issa.
Les Somalis, ce sont des allongés. Nous ignorons totalement le nom de la côte française de Somalie.
Nous ne voulons pas que le Somalie occupe une siège, voyez, dans notre assemblée. Alors que c'est tout différent. Les Somalis sont des immigrants venus, voyez, de l'étranger pour pouvoir mener une vie beaucoup plus, voyez, démocratique que chez eux, beaucoup plus meilleure que chez eux. Alors qu'ils ont rétabli des pièces d'identité, les moitiés l'en ont, les moitiés ne l'ont pas. Et ils ont commencé aujourd'hui, voyez, à revendiquer notre territoire. Alors que si on va de l'histoire, les traités ont été faits entre les Afars et la France, et non pas entre les Somalis et les Français.
Est-ce que vous êtes actuellement de tendance favorable à une indépendance totale ?
Non, à une indépendance totale, nous nous relevons.
Non, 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 monsieur, non, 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 non. Vous êtes le responsable des jeunes ici. Qu'est-ce qu'il a à nous dire exactement ?
Mactilito ya tiyak tableti ent taamat.
Wo tiya nanu doolat kinni qaada kaade Faransawi kalih doolat ma naaxiga iyyaana addahdu.
Il dit qu'on veut rester dans l'ensemble français.
Faransaawil kah fannama, Faransaawil kaaduna nek dumih mari nee tabse suge.
On veut rester dans l'ensemble français parce que nos ancêtres étaient même, sont restés dans l'ensemble français et nous voulons continuer.
Géographique le montre. Géographiquement, nous représentons.
Waa kuwa, walaalayaal, dhegiinna waad ku maqasheen odacaligii Danaakiladii, waa ninka arkaya.
Annaku wax Soomaali la yidhaha ma garanayna, gaajaa keentay. Anima waxaan iska leeyahabaa, walaalayaal? Ma waxaan anigu iska anfontaynayaa? Ma waxaan anu maskaxdayda ka keenayo iska caytamayaa? Waa wax runa waxaan itusayo. Nabadii TV waxaad ku taqaaniin itusoy taabsii. Waa ninka arkaya koole Soomaalida waxaan Jabuutiyaan isku haysa. Ee cusbayaan, réveille-toi, cusbayaan, dhagaha furo. Ina siilkeentay iyo alla wax siiye, dhagaha furo. Waa kuwa danaakiladaad isku macaanaynaysa. Nous on connaît simplement le Ciisa. Magaalada Dikhil waa deegaan Ciise. Faransiiska oo keenay maxaa ahayd danaakilada? Moitié Ciise, moitié Anfaaq bay ku leeyihin, half Ciise, half Canfar. Haye, Jabuutiyaan, halo halo, Jabuutiyaan waa kuwa, walaalayaal. Cusbayaanku danaakilada fiirtoogooga waa kuwa, waa kuwa, walaalayaal. Indhihiina eega, indhihiina fura, walaalayaal. Dadkan annaku Soomaalinima kusoo dhaweynay, Ciisuhuna waa dad macaan. Meekhadhaarkooga waa la baran doonaa, walaalayaal. Taariikh beebeenoo la qoray iyo maxay la qorayo labadan iga dambeeyna, walaalayaal. Dadkan waa dad cadownigu ah. Waxaa nasiib darraa, walaalayaal, dadkeennii oo la gumaadayo ee danaakilo maahine dowladda federaalku gumaadayso ee dadkoo dhan iskugu tegeen. Maanta gabadh Ciisaa intay qaadato calanka kelinka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalka Jabuuti lama dhex mari karayso. Intay qaadato calanka kelinka Soomaaliyeed, dalka Jabuuti lama dhex mari karayso. Danaakiladii afarta qof ahaana, walaalayaal, waa kan ila daawada. Waa magaaladii dalka Jabuuti ayaa lagu marayaa calankii danaakilada. Eega, waa kan daawada. Waa calankii danaakilada ee fulayda ee laashka ayay dalkii Jabuuti ku socdaan, walaalayaal. Markaan leeyahay, walaalayaal, danaakilo, territoireka Jabuuti waxay ka degan yihiin, walaalayaal, meesha Ubuq la yidhaaho keliyaatay ka degan yihiin. Waa kuwa, walaalayaal. Waxaan Faransiiska iyaa siiyey. Weligoodna danaakilada, sidaad ogsoon tihiin, gaaladan aad arkaysiin, walaalayaal, gaaladan aad arkaysiin ma jeclo qofka geesiga. Qofka ka idhaa fuck off, gaaladu ma jeclo. Iminka u fiirsada Republic of Islam Iran, the brave, geesiyaasha Bershiyaanka, geesiyaasha Bershiyaanka, walaalayaal, u fiirsada. Maanta gaaloo dhan way ka cabaadaysaa. Putin sidaas leg ani telefoonkayga isagaaba igu taswiiranba. Gaaladu wayba ka cadhoodaanba markay arkaan. Kaaga ani Putin baa igu taswiirsa, geesiga. Anu waan jeclay qofka braveka, isagaaba igu taswiiran. Walaalayaal, way nacan gaaladu qofka braveka. Ciisaha markay u yimaadeen anagu dhar baaxo, danaakiladuna dad iska qaaqaawan, dumar iska qaaqaawan, wax layska yeeshay. U fiirsada, meel kastaa tagtiin, weligiin danaakile iyo gaal way isjecel yihiin, walaalayaal, u fiirsada. Marka Faransiisku iyagu waa kuwaale afkoogaba annagu ma rabno, ma rabna indépendance, nos ancêtres. Hadda waa kelmad xun. Asalkay marka lagu leeyahay ancêtre waa asalka. Asalkay Faransiis bay walaala ahaayeen buu ku leeyahay. Ciisuhuna asalkoogu wuxuu ku xidhnaa taariikhdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dad islaam. Dadkan iminka gaalada yaryar noqday maahine, walaalayaal. Waa kuwa daa taariikhda dalka Jabuuti. Meeshan waa meel awowyaalka awow annagu ku aftirsanno: Saylac, Lughaye, Bulxaar, Agabar, Ceel Sheekh, Ceel Lehlay, Sabwanaag, Jabuuti, Dirdhaba City. Iminkoo dhanna dadkii aan soo dhoweynay ee walaalaheena aan soo dhoweynay Soomaalinimo dhulkeennaayoo dhan bay ku doodayaan. Wallahi anu waxaan ku aqliyaysta, walaalayaal, cayna igama ani macuuday waa Gadabuursi maadcaso oo abrena. Anu waxaan ku aqliyaystay Gadabuursi sadaqaysanaya, walaalayaal. Wallahi been nimash huuno yaan la waxsi huuno. Maantana taariikhay ka sheekeynaya. Wallahi billahi, walaalayaal, waa wax cajiiba. Markaan, walaalayaal, taa ka baxo taariikhda, waxaan doonayaa, walaalayaal, inaan tusaan, walaalayaal, rabaa dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti, sidaad ogsoon tihiin, sidaad horta dalka Jabuuti intaan nii gelin, waxaan doonayaa inaan daawisiiyo dadkan aad arkaysiin ee Sacad Muusaan dalka kusoo dhaweynay. Siyaad Barre oo ka hadlaya, terroristka SNM, Siyaad Barre raximullah, geesigii ummadda Soomaaliyeed oo ka hadlaya, ila eega, walaalayaal. Ha israbishina inta Nabadiin nacab live-kayga waa iskaga bixi karaysiin. Aniga inaad aflagaadaysiin ma rabo, inaan ni blokeeyana iskaga baxa. Maxaana dhibay? Waa go. Haddaad i jeclayn, go. Maxaa ku dhibay, walaal?
In your views, were the motives of the SNM?
Well, I don't say SN, I say terrorist, not SNM. SNM means national movement. What is it? National Somali National Movement. Is that right? What they use? That is the meaning they want. But these are the terrorists. These are not SNM. Because if they were really national movement, They couldn't have destroyed their own houses, their families, their children.
In your views, were the motives of the SNM?
Well, I don't say SNM, I say terrorist, not SNM. SNM means national movement.
Walaalayaal, waa ninka arkaya Jaalle Maxamed Siyaad Barre raximullah, isagii ummadda Nebi Maxamed intii dhintay Ilaah annakana nooga daba naxariiso, intaan adduunka joognana noo dambi dhaaf. Waa maalin khayr qabtay, Jimce. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa taariikhdu iyadaa dib iskugu soo celisa. Waa ninka arkaya dadkan annakaale maxay baan leenahay annakaale. Walaalayaal, proof baa loo baahan yahay sida Nabadid TV proofkiina soo dhiga. Walaalayaal, annagu waxaan ogsoonnahay in badan baan naga xishoonnay. Ciisuhu waa dad ixtiraam leh, Ciisuhu waa dad dadka xishmeeya, waa dad qofka ka liita Ciisuhu kuma digtaan. Markaa walaalayaal, wax proofa la yimaada aad iyo aad. Walaalayaal, markaan ka socono dalka Jabuuti, sidaad ogsoon tihiin, waxaana tusayaa deedkii amba amaahdii dalka Shiinuhu dalka Jabuuti wuxuu ku leeyahay 1.4 billion milyaakh buu ku leeyahay, milyaakh. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, lacagta Jabuuti lagu leeyahay waa lacag gaadhaysa 1.4 billion amba milyaakh lacagta la ydhaha, milyan maaha, billion ayaa dalka Jabuuti lagu leeyahay. Shiinuhu, walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, dalka Zambia la yidhaaho lacag wuxuu ku yeeshay 2 bilyan ayuu ku yeeshay. Wuxuu kala wareegay boorkii dekedaha reer Soomaaliya u yaqaanaan boorkii, iyo wuxuu kala wareegay wax waliba, xataa dowladda, walaalayaal, Zambia Shiinahu haaf buu ka taliyaa. Dalkii dhannaa buu la wareegay. Jabuuti markii lacagtii dib loo weydiiyey, walaalayaal, in yarna waa niigu joojin sidaad u akhrisatiin. Lacagtii Jabuuti markii dib loo weydiiyey waxay ku marmarsiyootay annaku COVID-19kii amba xanuunkii adduunka la sameeyey ee socday daraaddeed wax waliba qaali bay nagu noqdeen, lacagta dib nooga dhiga bay yidhahdeen, dib nooga dhiga lacagta, waan bixin doonaa. Walaalayaal, lacagta lacag la bixinayo maaha, waa lacagta lagu dagaal galay, lagu leynayo dadka masaakiinta iyo Dhulbaahanta ee walaalaheena. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, inta ogeyn ummadda Soomaaliyeed, keligii taliska dictatorka Ismaaciil Cumar Geelle, walaalayaal, hablihiisa midna nin bay sariirta u kortay oo xaaraan oo gaala oo la yidhaaho Faaduma, Faaduma Cawa la yidhaa. Ta kalena kii Hawiye Mooryaanka waa ka loo dhisay. Walaalayaal, ta kale Haybado la yidhaaho saddexdii biloodba shandad intay qaadato yay tagtaa tresorka, lacagtay doontay ku soo shubataa ee qaadataa. Walaalayaal, lacagtay doontay intay ku soo shubatay iyay qaadataa. Danaakilada iyo kana Nagiib Cabdalla Kamil, ninka alkooliga ee marsaneerka Elias Muuse Dawaale walaashii qaba, walaalayaal, isaguna wuxuu sameeyaa siduu doono ayuu sameeyaa, sida walaashii unbuu sameeyaa wax waliba. Dalka Jabuuti maanta Canadaan jooga, waxaan cabayaa caanahan subaxdii baan jeclaa inaan cabo freska whatever. Caanayaal badan baa jira, concurrence baa jira dalka Jabuuti. Walaalayaal, inankiisa isaga unbaa keena caanaha, baastada inankiisaa keena, xataa kuushashka inankiisaa keena, xataa duruucda la gashado waxaa loo xidhay tu cusbayaana oo leer iska joogi jirto, Habboon Habboon Deeqa la yidhaaho iyo Khadraabee soo xidhay. Meeshu waa inamadiisa iyo Isaaqa Habar Awala unbaa loo xidhay dalka. Ciise kaloo meesha wax kule ma jiro. Inta kale wax kulana waa inayna gumeeda noqdaan, in bahdilan waa inay noqdaan, walaalayaal, oo qacanta ka dhukanaya. Dadka qaarkoodna waxaan la yaabaa lacagta intaa leega dalka Jabuuti lagu leeyahay. Xataa annagu markaan madaxweyne noqono, insha Allah, lacagta kuwa aniga dhabarkay ku sii jira iyaa lacagta, walaalayaal, bixin doonaa. Maanta dalka Jabuuti waa saddex: waa Habarawal oo Sacad Muuse oo Cusbayaana oo halkan Canada, halkan intay ka tagaan bay dhinaca kusoo tumtaan. Waxaan nii sheegay wax badan inaan nii sheega ma rabo oo caybaad moodaysiin hadhow may maalintay ka tagaan Sacad Muuse baad arki doontiin. Walaalayaal, wax ka kibir badan ma jiro. Walaalayaal, wax ka kibir badan markay nila joogaan walaalahana reer Jabuuti baan, marka kalena Ciisaha waa dad iska baaba'o, waan ku ciyaarnay, hablahoogaan meel kasta uga tagnaayo, lacagaha baan gurnay, waxaabay ku sheekeeyaan. Walaalayaal, waa dadka deegaana dalka ku lahayn ee naagta gorgoradeeda ku yimid iyo hoosteeda waxaabay ku sheekeeyaan. Kuwii waxba haysanee faqashtaa baad arkaysa inay tuugsanaya. Walaala Gadabursiye, ka warran kuwa kalena, ka warran. Adna waad ismacaanaynaysaa, Jabuutiyaan baa naay iyo laa xawla. Wax jirin baad ka sheekeynaysaa, wax jirin baad ka sheeken. Kuwo qaarkood oo dhalinyaro Ciise iyo kuwo waaweyn oo uqdad haysana waxay canjaladu kaga allowday, celeeyaa wax naga qaatay iyo mamaasan baa wax naga qaatay.
Dalkii dhannaaba Shiina la wareegay, intii kalena waxaa qaatay Habarawal, intii kalena Habarawal baa qaatay iyo Danaakilo. Marka walaalayaal, waxaan nifarayaa hurdada ka kaca, hurdada ka kaca walaalayaal. Intaan baan nifaraya aniga shaksi ahaanteyda, wallaahi billahi intaan baan nifaraya walaalayaal, shaksi ahaan aniga Nabadid TV aan walaalayaal intaan baan nifaraya, hurdada ka kaca. Dalkeenna wakaa, xoolihii dalkoo dhan, xoolihii wixii fiicnaa oo dhan walaalayaal, sidaad ogsoontiin waxaa lagu wareejiyey inamadiisa iyo hablihiisa. Waa ninka arkay dhagax dhan, dhagax dhan oo gaala private check buu leeyahay walaalayaal. Citoyen Jibuutiya ma yeelan karayaan taa, oo wax aad iyo aad u nasiib darraa soomaa walaalayaal. Okay walaalayaal, Jabuuti teedeeda markaan ka baxo, waxaan doonayaa walaalayaal inaan isdul taago, si toosa isku dul taago. Horta sitaa intaan isdul taagin arrimaha Etoobiya walaalayaal, waxaan doonayaa inaan ituso maamo dhibaataysan oo joogta Masar, dalka Masar, oo dhibaataysan oo xanuunsan oo ciyaal agoomaa leh oo gabadheeda quraataa haysa walaalayaal. Video waa dadkeeni reer Jabuuti, dadkeenu meel kastay ku dhibaataysan yihiin. Waxaan ii sheegay 3 sano horteed, kuwan anigay koobiyey dib u qaateen, siiba islaanta odacaliga ugu aqli badan walaalayaal, mijilis inaa loo sameeyey Isaaq Abara Walka oo Balbale ku yaalla oo dadka buka iyo dadka dhibaataysanba lagu daweeyo. Dadkeennii Ciisiina maanta meel kastay ku dhibaatoonayaan oo ku baaba'ayaan walaalayaal. Inan yar ayaan mar waliba leenahay, ogaasku muxuu yidhi? Ogaasku muxuu yidhi? Muxuu samayn karayaa ogaasku? Muxuu samayn karayaa walaal? Muxuu yuu samayn karayaa? Titleka intaa leega ogaaska siinaysa muxuu yahay horta ogaasku walaalayaal? Wuxuu yahay baa ogaasku jirin walaalayaal. Ogaasku bes waa odayga Ciisaha uu duceeyaan ogaasku. Intaa kadib ogaasku power kale uu leeyahay walaalayaal ma jiro. Ogaaskanaad ku waalateen, anigu waa ogaaskaygii, waan sharfayaa, Ilaahay cimrigiisana ha dheereeyo. Intaan buu leeyahay power ogaasku, inuu ku duceeyo waxa Ciisuu soo gooyaan ee 12-kan saalo baarwejan waxaa Ciisaha gumaaday iyo 44-ka oday ee la shaqaysanaya maxay ahaydeen dowladda federaalka ee dadkeena gumaadaysa. Marka ogaas inaan ku waalana maaha, inaan annagu is organisayno weejaan walaalayaal. Dadkii dad ugu liitay Danaakilo, Gadabuursi ahay, Sacad Muuse ayaa walaalayaal nagu ciyaaraya. Annagu 1000 sano, 1000 sano horteed Ciise waa wada Ciise, nina nin caaro ma dheera aan dhignay, nin waliba nin baa dad loo geliyey waa mamaasa. Kuwo qaarkood waan la yaaba, rag waa weyn weliba siiba aniga waaweyn waan la yaabaa, dalkii warba uma hayaan, waa dad seexday wallahi bilahi. Dad qaarkood waa la yaabaysaa. Bal maamadan baan idaawasiinaya walaalayaal, soo caawiya. Waxaan iga codsanaya walaalayaal inaa aad u soo caawisiin oo soo garab joogsatiin. Telefoonkeygii wax waliba shaashaday ku qoran yihiin walaalayaal, gargaara. Aad baan iga codsanaya dadka inaa gargaartiin walaalayaal, aad iyo aad gargaara. Waatan maamadu ila daawada.
Walaalayaal Soomaali Maxamed meel kastoo joogtiin, dal iyo dibadda waan salaamaya walaalayaal. Hooyada baa iga xanuunsan, iisoo duceeya walaalayaal, soona caawiya. Hooyada 8 sano iga xanuunsan tahay, xanuunka kansarka ayaa ku dhacay, naaska ka dhacay. Muddo badan dadka Soomaalida khayrka jecel ay soo Qaahiro joogta ay soo caawisay. Hadda hooyada waxaa la yidhi xaaladeeda dhakhtar waa inay taallaa ay jirtaa. Dhakhtarka Qaahiro waa qaali, habeenka waxaan ku seexanaa $100. Dawadiina way noo dheer tahay. Cid caawisaa ma jirto, ii maqan wax cidaa Ilaahay ahayn walaalayaal, cidaa Ilaahay ahayn ii maqan ma jirto. Hooyadana saa way xanuunsan tahay, annaga aabaheen uu dhintay, waxaan nahay ubad yatiimiinaan nahay. Ubadkeena ubada yar anaa ugu weynba, anna waxaan haystaa ma jirto. Hooyadii baan hayay intaan sano oon la tacaalayay. Hadda wixii aan hayay Soomaalida dadka ay ka keento Ilaahay iga nixiyo way iga.
Walaalayaal, waxaan niga codsanaya inaad soo caawisiin baan niga codsanaya walaalayaal, oo nigu dhiirigelinaya oo nigu adkeynaya walaalayaal. Soo caawiya please, soo caawiya. Maamadu way dhibaataysan tahay wallahi, soo caawiya walaalayaal. Ani sidaad ogsoontihiin masjid baa layla dhameeyey, iminka barkad baan barkaddii waan dhammaynay, malcamadii baan dhammaynaynaa walaalayaal. Muddo in gaadhaysaba dadku waxba ma soo diraan, mana qasbaya anigu walaalayaal. Waxaan niga codsanayaa islaanta inaad caawisiin walaalayaal, yaa niga codsanaya oo niga baryaya walaalayaal. Intaan Etoobiya isdabagelin, dadka qaarkood waxay soo weydiinayaan Jabuuti shaqadii boorka ma helno. Walaalayaal, shaqada boorka waxaad u heli laadihiin danaakiladii Tajuure iyaa la danaakiladii Etoobiya la keenay dalka Balbalasiiba la dejiyey. Danaakiladii waxaa la keenay Eritrea, kuwoogii Badankoog waa mareyta, bar unbaa caadi iyo maogsoonta. Danaakilada oo dhan baa la keeno boorka dalalka Jabuuti ka shaqeeya. Kii maxaa la odhanaya, Shaakli Lacdil iyaaba ka sheekeynayeyba afkooga danaakilada qarmoon uu lahaa inaa dibiteyaal xataa la siiyo weejaan. Annaku waagii gobonnimada saddex kursi baan bixinay buu yidhi. Ayka maxaad bixiseen? Saddex kursiya? Ciise quraataa wax bixi, maxaad bixin karaysa? Maxaad bixin karaysa? Ee kii mareyta maxaad bixiseen? Waxaabuu ugu sheekeynaya waa in ayakana la siiyo, maxay ahayd, xildhibaano waa inaa la siiyo, haddii kale waa inaa la dagaalamo. War waa danaakile, war waaba cajiib. War dowladda federaalka na laynaysa Ciise ayayna moodayaan danaakile inayna laynayaan. Maalintay ninka Ciise ee Sacad Muuse ku dileen Belbela ee xataa dhagax ku dileen, haddii ya lix iyo ka aqoorta lagu goyn lahaa, walaalayaal, maanta idab bay yeelan lahayn. Walaalayaal, odacaligu waxa weejaan, odacaliga iyo cusbayaanku ma qoraan walaalnimo, bac bay qoraan walaalayaal. Languageka bay fahmaan, language kale walaalayaal ma fahmaan. Walaalayaal, waan ka soconayaa. Ninkan aad arkaysiin Cali Samiraa laydhaa, ninkan aad arkaysiin Muraada Sita Cali Samiraa laydhaa. Maxamed Cawaale iyo aniga Nabadid TV iyaa ku haynaynay magaalada Kenya laydhaa, iyaan ku hayn jirnay. Lacago badan baan u dirnay. Xataa Nabadid TV waagii hore lo odhan jiray Cadaaladiid waa Nabadiid iyaan walaalayaal xataa waraysanay, annakaa haynaynay. Hablo kale oo dhinacan jooga oo taawaa hayn jiray. Walaalayaal, markii ONLF-ta qoladan la yidhaaho ururka Ogaadeenka ee rina gees ka jebin ayuu ku jiray. Marka uu noqday boost baa la siiyey. Intuu noqon horta waxay ka sameeyeen video isagoo le dhulkan Ogaadeen yaa le bababababa bababa. Annakii fajacnayba, waabaaba noo baryeyba, waabaaba annakii noo baryey, waan yaabnay. Hadda Etoobiyu tegey. Markuu Etoobiya tegey, walaalayaal, waxaa lagu soo celiyey coronel police whatever. Kadib Ciisaa tiree dadkii wax u taray annakaba iska daay, macal hablihii haynaya oo dhan qofna maalin lama soo hadlin. Eeg hadda, qofna maalin lama soo hadlin, dantiisa unbuu ka raacay mar waliba. Xataa Maraykankuu yimide, Maraykanka markuu yimidana xataa dadkii wax u taro oo Maraykanka way joogaan hablo 12-ka qabiilee Ciise leh. Kaar qabiil unbuu qaatay markii dambe oo jufaduu yahay unbuu doodoonay. Waa odax gob, jufaduu yahay unbuu doodoonay. That's it. Afar meen iskaga dawaqday unbuu u yeedhay, meeshii unbay joogjoogeen wif. That's it. Marka ninkan ani baro, aniga aflagaadayga maaha, ani baro, ninkan waa danayste. Intii hore dadkeena la gumaadayey ee la xasuuqayey waay uga hadli waayey. Waay maanta maxaa keenay dowladda Mustafa Cagjar oo sii baaba'aysa oo sii burburaysa? Marka intuu soo fadhiisto waan daawisiin doonaa video kule Canfar, jabhaddii Canfarta iyo Canfartiibaa dadkeena. War Canfarna laynaysa ma jiro, Canfar annaka Ciisena laynaysa danaakilo ma jiro. Naag nin ma disho, naag nin ma disho. Ciise waa nin, Odacalina waa naago. Annaka dowladda federaalka Itoobiya iyo Axmaarada iyo qotida waxaanoo dhan oo iswata ayaa dadkeena laynaysa. Kuwii annaka aqli xumo shalay nagu daawanayey ee ogaadeen maanta Jigjiga waa magaalo Daarood, waa magaalo Daarood. Annaka Dirdhabe Ogaas Ciise qof sidaa u taaban karaya ma jiro. Sayid Cabdilaahi Xasan oo geesi Soomaaliyeeda ayaa lagala soo dhaadhacayaa istaatiigiisii meesha halkay taagan yihiin, siday u bahdilan yihiin, halkay taagan yihiin waa kuwa meeshana. Iyaku dowladba uma haystaane, gurigii Ogaadeen leeyahay u haystaan. Waxaan ku odhanaya dee Ciisiyo Canfar baa istiro, Canfarta dee Ciisihii waan usoo gurmano. New Police baa ku dhintay, Allah u naxariisto kuwii ku dhintay New Police, Allah u naxariisto. Soomaalinima u dagaalameen. Beritole Jigjiga marka lasoo weeraro Ciisa u dagaalami. Iyaa raggii Al-Shabaabka qabtay kii yaraa yuha ma Ogaadeen bu Ciisu ahay. Markaa niyo doqonnimada, niyo doqonnimadiina nagala joogsada. In badan baa naga xishoonnay oo Majarteen daraaddii naga xishoonnay iyo Dhulbaante daraaddii naga joogsada. Haddaad naga joogsan weydi waan iska kii celinaynaa. Annaga nacnacna loolama yimaado. Ciise waraabaana naydhaa, annaga Ciise waraabaana naydhaa saaxib. Waana baranaysi, nima taqaanin, isma naqaana, waa isbaranayna. Walaalayaal, videoga ila daawada. War hadal.
Ay u ansixiyeen ee Diimeed iyo Dhuunyar ahayd. Dhuunyar waa la haystaa dhowrkan cishay ugu dambeysay Marar iyo shacabka degan dad aad u fara badanna way laayeen, dad aad u fara badanna way dhaawaceen. Labadii degmo ee ugu dambaysay ee dowlad deegaanka Soomaalidu dadkii lasoo barakiciyey ay u ansixiyeen ee Diimeed iyo Dhuunyar ahayd.
Dhuunyar waa la haystaa. Ciidanka Canfarta iyo jabhadooda ayaa qabsaday iyo magaaladii Dirrabo, iyada la rabo qudhadeeda inaa gacanta Soomaaliya laga wareejiyo, gacan kalena la geliyo. Dowlad deegaanka Soomaaliduna ilaa maa imika kamayna jawaabin hawsha iyada ah, wax gurmada iyo wax kaloo loo diray midtoona ma jirto. Maanta waxaan maxaa ahaydaa kulley halkan iskugu imanay shirka jaraa'id aanu qabanayno arrimo xasaasi oo jira darteed oo ku saabsan arrimaha xafiiska khuseeya ee xuduudaha. Sida la wada ogsoon yahayba, waxaan xuduud la wadaagnaa ka dowlad deegaan ahaan saddex deegaan: deegaanka Oromada oo ugu badan, deegaanka Canfarta iyo Dirrabe. Saddexdaaba dhaqdhaqaaq baa ka jira. Magaaladan dowlad deegaanka caasimadeeda ee Jigjiga ilaa iyo 26 kilomitr meel inoo jirta waad ka wareejin baan u malaynaa, dagaal baa ka socda. Marka arrimaha ayaa sababay in maxay ahayday shirkan jaraa'id xafiisku uu qabto, ciddii ay khusaysana la gaadhsiiyo.
Walaalayaal, sidaad arkaysiin, waxaan intaa oo dhan buu dagaal socdaa, intaa oo dhan unbay nigu marmarsiyoonayaan Canfar iyo Soomaali baa isdiriraysa. Walaalayaal, wax Canfar la yidhaha ma jiro oo Ciise la dagaalamaysa. Canfar baktigooga iyo qurunkooga waa annakiina tusnay. Hadday wax qaadayaan, walaalayaal, 6 sano ayay dagaalamayeen Odacale, 6 sano ayay dagaalamayeen, xooggoogii oo dhan meesha geliyeen, dhegdheg bay xidheen sidii dumarka, sida Carabta u ciyaareen dumarka. Walaal, dadkan waxaa laynaya waa dowladda federaalka, waxna waa dowladda federaalka dhagarqabaha Axmed Abiy ee uqdada Soomaaliyeed haysa weejaan. Walaalayaal, uqdada Soomaaliyeed haysa dadkii Tulli Guuleed deganaa ee Soomaaliyeed, qotidii caarkay ka wala gooyeen, qotidii caarka iyay ka wala gooyeen, qotidii oo xataa dowladda federaalka wadata caarkay ka wala gooyeen. Walaalayaal, maxay dadkan Ciisaa la yidhaaho, dadkan Ciisaa la yidhaaho xadiidka dhane cunaha Etoobiya degan, cunaha Etoobiya degan, maxay walaalayaal iskaga celin kari laayihiin dowladda federaalka? In adeer Ubax, waa run Cali Samare wuxuu sheegay, waa run, me waa dantiisa dowladdaa sii dhacaysa, waa dantiisa. Dowladda kale markay noqoto afkiisuu haysanaya. Annakaa in adeer kaa naqaana, ha degdegin. Waxaan leeyahay maalin baad i xasuusan doontaa. Maxay dadkan Ciisaa la yidhaha u kicilaayiin? Waxaa weejaan waxay u kicilaayiin Ciisuu dad xeer la weejaan, ogaas iyo gende iyo 12 oday baa jira. Hadday Ciisahan la gumaadayo ee la xasuuqayo ee dowladda federaalku xasuuqaysa kicila, waxaa weejaan kaga qabo madax meel ugu sarreeyo la taabta ma jiro. Ogaaska, 12-ka oday iyo gandaa, intaa oo dhan waa corrompi. Ogaaska markaan ka rebo, intaa oo dhan waa corrompi. Xataa isagoo hadduu lugta kula jirana, walaalayaal, waxaa weejaan ilamaaya intaas ka bedelayno. Shaksi waxba nagama qaadi karayo. Been iyo balaayadana isku sheegtiin Ismaaciil Cumar Geldal wuxuu naga qaadi karayaa jirin. Haddii aan annaku dhexda xidhanno, dhalinyartan qurbaha joogana mowqif qudhaata ku soo dhacaan ee xanuunka haya ee mamaasannimadana ee in yar u adkaystaan. Sibir daacuun, sibir daacuunka dadka reer Jabuuti baa yaqaana, reer Soomaalida haddaan u macnay, sibir daacuunku waa bahal khadhaadh weejaan oo dadku markay caloosha adkaato cunaan. Sibir daacuunkan yar cabaan, wax waliba inoo hagaagayaan. Walaalayaal, waxaan dadka lagu mashquulinayo waa dowladda Canfara iyo Canfar baa dagaalamaysa iyo Danaakilaa dagaalamaysa. Walaalayaal, waxba kama jiraan. Danaakilo ma dagaalamayso. Danaakilo baarkaa loo feedhayaa ee dad dagaalamamaha Danaakilo. Itoobiyana maanta waxay ka jilicsan tahay ma jiro. Iniyo Eurobiyaankii oo dhan baa yimid meesha. Gaaska Ogaadeenkaa la rabaa, because Maraykankay moodayeen walaal. Maraykanku nin qosla maaha. Gaaskii Ruushka ee raqiiska ayay ka qaadanayeen wuxuu ka iibiyey isagoo 10 laaba iyuu qiimihiisii uga dhigay qiimihii Ruushka ee jabnaa. Inata Ruushka iminka isku wala daadiyeen oo waa cadow oo dad buu laayo, barwaraqdoodii ay bilaabeen. Kaarka adduunka niga masixi uu kay Ruushka. Marka gaaskii 10 10 qiimihiibuu 10 saartay Maraykanku. Marka Etoobiya iminka yimaadeen Axmed Abi futadaa intaa leg, walaalayaal, futadaa intaa leg. Ciiso, haddaad i fahmaysiin, haddii aad i fahmaysiin, ninkan la yidhaaho Aadan Faarax, ninkan la yidhaaho maxay ahaydeen, intan oo dhan oo siyaasiyiin ee Ciise, intanba walaalayaal wax jira maa, intanba wax jira maa. Waa rag la haysto oo la qabo. Waa de maxaa nagu tira, waa Cali Dabarkaale. Waxaan Ciise, raggaa Ciise aad arkaysiin ee magaceenna iyo koorhkeenna xidhan waa Cali Dabarkaale. Ninka kelmaddaa fahmay uu fahmi karaya, waa Cali Dabarkaale. Waxa ayaad arkaysiin, waxaana adiga magacaagay ku joogaan, adiga magacaagay ku joogaan. Maanta Tigreega wuxuu dhexdiisa u xidhay dadkooga oo dhanna isku raaceen Inuu inan yaroo axmaaroo qarmuun oo hilib qaydhina cunaya iyo qoti inuu xakumin. Hadda walaala, qotidan islaamka nila sheeganayse 90% waa muslim leh. Qotida wax ka xun axmaarkay ka daran yihin qotidu. Wallaahi billahi, axmaarka qotidu ka daran yihin, walaalayaal. Marka walaalahayow, Ciisoo hurdada ka kaca. Dalkeenni Jabuutina maanta meel kasta Etoobiyana soo gashay, axmaarkii baana soo galay, qotidii baana soo galay, dukaanadii oo dhan qoti baa haysta meel waliba. Ninka qotiga maanta haddii aad taabatid jeel baa tahay. Qofka qoomaluudka ee khaniiska haddii aad taabatid jeel baa tahay. War Ilaahay qoomu rogoyaa nahay baan ka filaaya, qoomu rogayo iyaanaan ka filaa. Taariikhdeenna waagii waxa ugu horreysay nana rogay waagaa islaam ciisuu ma ahayn. Taariikhdeena faraaciinta ka imataanu mar waliba saan nii sheegay. Marka walaalayaal, ma waktigii labaadee nana rogayaan joognaa? War Ciisoo hurdada ka kac walaalayaal, Ciisoo hurdada ka kac walaalayaal, hurdada ka kaca. Dirdhabe, Maa'isa, maanta Maa'isa oo deegaan Ciisa afartii Hawiye Oromadu soo laysaan Ogaas Xasan Xirsi soo dejiyey. Maanta iyakii inta lacag la siiyaa laga yidhi sheegta dhulka, sheegta dhulka. War Ciisow, Ciisow, Ciisaan waxay ka dhinteen waa Ciisaha Jabuuti. Magaal Gadabursigan aad arkaysiin dhulkoogii baki la odhanaya beebeenta Jabuuti lacagteennii bay dhaheen Awdal baana. Awdal waa Saylac, waa deegaan Ciise, magaceennii bay qaateen. Waxay qaadan karayaan baa jirinay. Wax waliba Jabuuti baa laga samey. Maanta dadkeena dadka la gumaadayo ee dhulbaantee la xasuuqayo, hubka iyo diyaaradihii Jabuuti baa Muuse Bixi, private jeegadii Jabuuti baa Muuse Bixi dalkeena lagu keenaya, dhagarqabaha ciyaala suuqa. War walaalahayow, dalkeennii iyaa wax waliba laga samaynaya, adiguna wax ma odhan karaysid. War waxa sidaa ku nii bahdilay anigu waan fahmi laaya. Danaakilo maalkoogii oo dhan, xoolahoogii oo dhan ininkoo arkayaan nidaawsiiyey dirayaan. Adiguna Ciise naga daa dadka walaalahan, naga daayo, naga daa walaalahan. Annagu qabyaaladdu ma fiicneen. Tu aan mar caawinayno oo doqon ayaan arkayey, wallaahi bila aad u doqona oo Cumar Zora aabi waa sii yaraay uqdadaysnaay idoor idoor u hadlaysa, anaga qabyaalad bilaabay taglaaliyaan baanahay. Na dhulka Ciisaale, dhulka Ciisaale, anigu gabadh fariida ma ku moodayna saa doqon u tahay maba moodeynba. Na dhulkan Ciisaale cusbayaana male, walaa Isaaq, walaa Gadabursi, walaa Carab, meeshay ka yimaadeen bay ku noqonayaan. Waa wax iswala macaanayna. Waxaan Ciisaan waa Ciise bahdila niyow. Wallaahi billahi wadadan ka yaabanaya anigu niyow. Waxaan ma wixii dambe xaaraanta ku dhashaa? Waa wax la isweydiiyo qofku markuu nuuca sidaaye, ma wixii dambe xaaraanta ku dhashaa? Ina telma xalaal saa uma dhaqmee. Wallaahi waa wax wala bahdilan walaalayaal. Anaa wax arkay walaalayaal. Barnaamijka Nabadid TV inaan dheereey ma rabo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hablaheenna Soomaaliyeed ee magaalada Indonesia degan. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, Soomaali dowladdii Soomaaliya ee Jaalle Maxamed Siyaad Barre raximullah markay baaba'day ee gaalo oo dhan iskugu tegeen Soomaaliya, geesiyaasha ummadda Soomaaliyeed kadib, walaalayaal, dowladdii dambe ee Farmaajo dhismaysay, gaalo dhan baa iskugu tegey. Farmaajo waa la tuuray, waxaa la keenay nin sida Ismaaciil Cumar Geelle oo laxmal khansiira ayaa la keenay meeshii. Kaa lacag unbaa u daran, Xasan Sheekh baa laydhaa, lacag unbaa u daran isaga, wax kaloo u daran ma jiro. Wuxuu doono oo kale ayuu sameeyaa. Bal hablaheenii Soomaaliyeed oo homeless amba dadka derbijiifka seexdaa Indonesia ee dowladda Indonesia waa dowlad islaama, me waxa anigu ma aamino islaaminimadooda. Carab iyo anu Persianka un baan aaminsan yahay. Persianka islaamka waa good. Waxaan kale islaam sheegta anu ma aaminsan yahay. Badankoogu waa khaayiniin, Bakistaanidii iyo Hindida iyo waxa ma aamin anigu shakhsiyaanteeda. Bal hablaha ila daawada walaalayaal, siday homeless u noqdeen, dowladda Indonesiana u diiday inay dalka ka shaqeeyaan, eena u diiday maxay ahaydeen immigrationku amba hay'adda caalamiga ee qaxootiga inay waraaqado siiyaan dadka. Masar baaba dhaamo dadka loo ogolaya inay shaqaystaan. Dalkeenna waxaan ka baqaya hablehena Ciisana inay saa futureka noqdaan haddii aan maanta kici weyno oo qacan midaata noqon weyno. Wallaahi bilaahi, sidaan hablaha Soomaaliyada qurbaha jooga gaal iyo baktibo iska fuulayo, kuweenoo saabay noqon doonaan. Wixii soo gaadho waa fuuli doonaa. Wallaahi been ma sheegayo. Ila daawada videoga.
Magaalada Jakarta ee caasimadda dalka Indunuusiya waxaa ku sugan qaxooti ka badan 13,000 oo qof oo intooda badan ay diiday dowladda Indunuusiya, sidoo kalena hay-adaha qaxootiga ay u diideen kaarka qaxootinimo. Dadkaas waxaa ka mid ah haween Soomaaliyeed oo aada u tiro badan, kuwaas oo lagu arkayo xaafadaha magaalada Jakarta ee caasimadda dalka Indunuusiya.
Waxaa sidoo kale ay darbijiif ku yihiin waddooyinka magaalada Jakarta. Waxa ay ku jiraan nolol aad u adag, ma haystaan cunto, cabid, hooy iyo wixii la mid ah. Dowladda Indunuusiya waxa ay diiday in haweenka qaxootiga ah ay shaqaystaan oo ay xitaa dhaqdhaqaaqa bulshada ku lug yeeshaan. Taas beddelkeeda, haweenkan waxa ay dawarsadaan ama tuugsadaan dadka kale ee qaxootiga ah ee haysta kaarka aqoonsiga qaxootinimo. Ma cusbo dad Soomaali ah oo si sharci darro ah ku gala ama tahriib ku gala dalalka dibadda, hase yeeshee waxaa cusub in dadka Soomaalida aysan dalka Indunuusiya ka helin qadarin iyo xushmad.
Walaalayaal, hablihii Soomaaliyeed waa ninka arkaya, waa wax aad iyo aad u nasiib darraa. Wallaahi walaalahayo Ciiso, haddaan baraarug weyno maanta, wallaahi hableynu saabay ku dambaynaya gaal iyo bakti iyo cusbayaan iyo anuma jeceli waxa cusbayaanka guursada shakhsi ahaanteeda, haddana waxaabay ku dambayn doonaan gebigowga. Walaalayaal, walaalayaal, hurdada ka kaca. Ana waxaa nii sheegay Ciisow, maalin baad xasuusan doontiin Nabadid TV. Ii qaata inaan cusur yahay, cusbayaanka isku macaanee iska gada. Anigu faag baan leeyahay, cusbayaanka uma joojiyo anigu. Ininku iska gada, iska gada saa jeceshiin. Walaalahayow, anigu waan yaqaanaa cadowgayga iyo sadiiqayga. Walaalayaal, hurdada ka kaca. Walaalayaal, walaalayaal, doqonnimo heerka ugu dambeeyaa taagantihiin, hurdada ka kaca. Dad dalkoogii taariikhdoodii lagu bedelayo, dad dalkoogii kuwii dowladda federaalku ay gumaaday iyo ay isticmaalaysay odacaliga ay laashka ahaa calankoogii la dhex maray, adiguna la dhex mari kari laaf. Wallaahi billahi, marmar qaarkood cil baad u dhimanaysaa. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa gabadha sanadkan gaalada ee cusub bishii ugu horreeyey qaaday TikToka ee reer Jabuutiya. Gabadho gabadh Ciisa weejiyaan odacgoba, waxay degan tahay magaalada Ottawa. Waa gabadh la qabo, xaas leh. Anigay cajabisay inaan ilamaay shalay markaan dara diyaaradda soo raacayay, toddobaadkan oo dhan baan daawanayay. Aad baan uga helay se u daansayso. Heestay ku daansayso waa Aamina Wadani. Ila daawada walaalayaal, waan weyloobaba heestii. Gabadha sanadkay noqotay sanadka cusub kuwa aftaxday, ila eega. Waxaan ka helay sidaa yar ee leedahan ka helay aad iyo aad. Walaalayaal, waa Nabadid TV. Waqtigii salaadana waan gaadhayaa, khudbadda waan ku gaadhayaa. Alxamdulilah, saddex jimco ma tukan. Qofku markuu saddex jimco tukan waayo, walaalayaal, waa inuu dib u hashaato diin ahaan. Ashhadu anna laa ilaha illallah, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Salaada jimco waa salaad muhiima. Walaalayaal, waa Nabadid TV. Waxaan igaga tegayaa nabadgelyo iyo amaana Allah, iyo anoo naga codsanaya maamada dhibaataysan ee Masar joogta, walaalayaal, inaad soo caawisiin se ugu degdega badan. Walaalayaal, inaad soo caawisiin. Waxaa kale naga codsanayaa videogayga Nabadid TV meel kastaa daclada adduunka joogtiin isgaarsiiya. Taariikh been oo waliba lasoo dhigo, aqoon-yahan Maxamed Cawaale iyo Nabadid TV waxa u taagan yihiin dadkooga shacabka Ciisa, kuwa jecel iyo kuwa necebba, dariiqa sugan inay ku toosiyaan. Walaalayaal, salaamullah calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Jimcahan jimciisa Rabbiga Raxmaanka inuu si khayr qaba noo gaadhsiiyo, ideelkeenna noo dembi dhaafo, dadkii dhintana Ilaahay u naxariisto. Ilaahay habeesadan meesha noo joogta iyo dameerkan ina Cumar Gelina Ilaahayna dhaafiyo, kuwo fiican ku bedelo. Qofkan Ilaahayna dhaafiyo lama idhaa, Ilaahay wax fiican oo kale bedel fiicanna Ilaahay nagu bedelo. Walaalayaal, ku raaxaysta Nabadid TV. Salaamullah calaykum.